Yaa macshara shabaab tacaalow, dhallinyaroy kaalaya, bal kaalaya.
Ummaddani diinteeda ha ilaashato. Wax Ilaahay loola taga caqiidadaa ugu muhiimsan. Hadday caqiidadu kaa fasaado, salaadii ku anfici mayso, soonna ku anfici maayo, xajna ku anfici maayo.
Ahaayeen dad Ilaahay ku caabuda cibaado kasta oo ka mida noocyada cibaadada, aqoontooda iyo cilmigooda Ilaahay uu siiyey Allay ku caabudi jireen.
Diintu maaha wax la sheegta maaha. Diintu waa dhaqan weeyaan, waa dhaqan, waa cibaado. Salaada ayaa ka mida diinta. Akhlaaqda wanaagsan waa diin weeyaan. Hadalka wanaagsan waa diin weeyaan. Ficilka wanaagsan waa diin weeyaan. Kalimatu tayibatu sadaqa baa Nebigu yuri sal alla alay slam. Kelmad wanaagsan oo qofka muslimka walaalka aad kula hadasho waa sadaqad buu Nebigu yidhi. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay oo laga qaado buu Nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan. Subxaana Allah markaad tidhahdi waa sadaqo weeyaan. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhahdi waa sadaqo weeyaan. Walaalkaaga muslimka ee maaragtaane safarka ahaay oo alaabtiisa aad la qaado, daabadda aad la saarto, waa sadaqad buu Nebigu yidhi. Dariiqa muslimiintu ay maraan geedka ka baxay ee dadka xaganayay oo laga gooyana waa sadaqa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka diinteenna, walaalayaal macaan, ayaa ina amraysa inaan nabad ku wada noolaanno, cizi ku noolaanno, cadaalad ku noolaanno, maxabbo ku noolaanno. Oo waa kii Nebigeennu intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi: "Waladii nafsu Muxammadin biyadihi", Ilaaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay.
Oo cilmiga ay barteen waa ku dhaqmi jireen, waa ku camalfalan jireen, kabacdina dadkay bari jireen oo ugu yeedhi jireen, iyagoo Ilaahay ugu cibaadaysanaya uguna mahadnaqaya aqoontii uu baray inay ummadda gaadhsiiyaan si sax ah. Waxaa ka mida maalkooda iyo wixii Ilaahay siiyo adduuna iyo hanti ah way ku cibaadaysan jireen oo Ilaahay bay ugu dhowaan jireen. Sakawaadka marka laga yimaado, wixii kale ee abwaabta khayrka ah ayay ku bixin jireen. Waxaa ka mida cibaadaadka kale, hadday ay soon tahay, hadday salaad tahay, hadday xaj tahay iyo noocyada kala duwan. Tusaalayaal baynu ka soo qaadi doonnaa. Dad innaga inala miday ahaayeen oo bani aadama oo baahiyaha iyo xaajiyaadka inagu xeeran ay ku xeeran yihiin, haddana dadkan say u cibaadaysan jireen iyo sida ay yihiin markaad aragto waa tacajabaysaa. Dadkani soo bini aadan maaha bay is odhanaysaa. Ummadda sidaan u cibaadaysanaysa, dadka sidan cibaadadoodu ay tahay, miyaanay dad bani aadam ahayn awoodda intaan leeg Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala? Taa micnaheeduna waxa weeye, haddii qalbigu iimaanku uu dego, qalbigaa haddii qofka mu'minka iimaanku dego, caqiido saxiix ahna qalbigiisa qofku uu dego, xubnaha qofka jidhkiisu wax la yaab lay samaynayaan. Xubnihiisu xagga cibaadaadka, khayrka, wax la yaab leh baa qofka ka imanaya. Tusaalayaal cadiima baa Qur-aanka ku jira, sunnaha ku jira Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum", warooydadow Ilaahay Rabbigiin ka cabsada. "Wakhshow yowman", maalin ka cabsada, "laa yajzii waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a." Labada dadka isugu jecel waa wiil iyo aabbihii, inan iyo aabbaheed, oday iyo maxaanku ubadkii, waxba aanay isu tari doonin. Wax alla waxay isu tarayaan haddii midkood camalkiisii gaabiyo oo cibaadadiisii Ilaahay uu ka doonayay ka waayo, waxba kuma biirin karayo. Inna wacda Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisu waa dhab, in maalin laysa xisaabtami doono oo buuggii lasoo bandhigi doono iyo kitaabkii lagaa qoray Ilaahay lagu hortaagi doono, aakhire la yidhaahdo, janna ay jirto, naari ay jirto, miisaankii iyo xisaabtii ay jirto, waa arrin dhab ah. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, habeennadan kooban ee adduunka aad joogtaan, adduunku yaanu idin dagin oo adduunyadu yaana idin khatalin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, Alle subxaanahu wa tacaala yaanu idinku dagin shayddaanka dagista badan ee bani aadamka dullaystay, ee diin u diiday, ee cibaado u diiday, ee Ilaah inay ku xidhnaadaan u diiday, ee macaasida ku dullaystay iyo xumaanta oo ay sidaa u daba socdaan.
Oo markaa wax kasta oo xumaan ah, maxaan ku idhaahdaa, ku dulleeyey, ku baabi'iyey. Waray shayddaankaa iska jira, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Noloshii rasuulka iyo saxaabada mar haddaad xoogaa.